Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi oo Maxamed 300,000.
Waa shirkii khamiislaha ahaa ee guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland iyo lacagaha ay soo gaadhsiiyeen dadku. Sheekh Axmed Daad ayaa ka warbixiyey.
Maanta waxaan u fadhinaa culimmada iyo aniguba inaan shirkii jaraa'id oo khamiisla ahaa oo ka warbixinayay wixiina soo gaaray. Usbuucii hore waad ogaateen, usbuucii dambe wixiina soo gaaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi oo Maxamed 300,000, shirkadda Nexom Garowe $30,000, Denmark magaalo ka mid ah $10,000, waa Denmark magaalo ka mid ah. Bangiga Puntland $5,000. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, $5,000. Maxamed Cali Nuur Jubba $1,000, waa agaasimaha guud ee waxbarashada. Najma Cabdirasaaq Xuseen, Allah u naxariistee Brofesor Cabdirasaaq Xuseen oo dhowaan geeriyooday ayaa gabadhiis waxay u bixisay $1,000, naxariis janna Allah siiyo. Cabdirasaaq Xidig Warsame $500. Maxamed Axmed Qoolaali $300, waxa waa ragga la taliyayaasha madaxtooyada. Cabdirasaaq Axmed Siciid 500. Cabdidaahir Faarax Guuraye Kaarshe 250. Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil 500. Falis Cabdi Warsame oo 500 hore usoo dirtay oo dibadda ah waa $500. Umulkhayr Cawad waa katiina dahaba. Seeraar Cigaal Maxamed $500. Maxamed Xasan Warsame, mas-uulka Hotel Samawada, $500. Sahre Maxamed Macalin $500. Sahre Cawad Muuse $300. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah barakeeyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ka waramay gurmad ay gaadhsiiyeen meelo ka mid ah Puntland, isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Bilaabistii gurmadkii abaaraha Puntland, guddigan gaarka ah wixii usoo xerooday ayay qoondeeyeen. Taqriiban sida hadda la sheegay lacag ilaa 400,000 ku dhow ayaa guddiga usoo xerootay. Lacagtaas waxba lagama reebin, 2,000 oo qoys raashinkooda iyo 1,000 booyilood oo biyo ah oo sagaalka gobol oo Puntland loo qaybiyey ayaa lagu bixinayaa, waana la diyaariyey insha Allahu tacaala. Qolo walbana way gaari doontaa haddii Ilahay idmo. Wax haray oo hadda macnadayna ma jiro. Dowladdu malyankii awal ay ballan qaaday way soo bilowday, Ilaahay ka ajar siiyo. Waxay noo sheegeen inay 300 u bixinayaan. 300 ugu horreeyey waa bixiyeen, waana taa lagu howlgalay. Ummadda marka codku uu gaaraya waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandbaba, xaaladdu runtii aad bay u adag tahay. Maalin maalinta ka dambaysa way soo adkaanaysaa. Gaajo iyo haraad iyo dhib badan ayaa jira. Xoolihii ayaa dhammaanaya in badan, dad badanna xoolihii waaba ka dhammaadeen sida naloo sheegay. Maalintii korodhaba abaartu way sii adkaanaysaa, baahiduna waa sii badanaysaa. Dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa mar kale dadka walaalahooda ciddii waxooli ka dhaa inay usoo gurmadaan. Annagu hadda wax dambo aan ku shaqayno maba la harinbaba, wax allaale wixii aan haynay, maxaa yeelay xaalad adag baa jidhay. Asbuucan baan faraha ka bixinaynaa haddii lahayd, wayna socotaayo ilaa shalay gobolka Karkaar waa tii laga qaybinaya biyaha, maantana Karkaarna waa laga qaybinayay, Nugaal meelo ka midana waa lasoo gaarayaa. Saasay shaqada u soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah gurmadka in laga soo qeyb qaato, jaaliyadihii dibadda, shirkadihii, cid allaale iyo ciddii wax u heli kardha dadka walaalahooda. Maanta maalin wax la kala jeclaysto ma ah, maalintii la isu xoolo goyn jiray. Qof walaalkaayo gaajo u dhimanaya ama haraad u dhimanaya, adigu inaad adoo wax ka qaban kara aadan dan u gelin, arrintaasi diinta Islaamka ka mid ma ah, diinta Islaamka ka mid ma ah. Qofka muslimka ahi qofka kaloo muslimka qofka u danqada weeye. Alraaximuuna yarxamuhum ullah, Ilaahay wuxuu u naxariistaa kuwa dadka u naxariista. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan nebigu waa isaga le calayhi salaatu wasalaam looma naxariisto. Maanta adiga kurba haddaanay ku hayn, qofka walaalkaya hadday hayso waa inaad ka qaadaa, markaas adigana kurbadaada Ilaahay qaaday.
Sawde Cabdinaasir Sawde Beela, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.